Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba wareegto oo maanta Madaxweyne Trump uu Aqalka Cad ku saxiixay. Mid waxa ay quseynaysaa calanka dadka guba marka mudaharaadka la samaynayo. Arrintaasi waxay saameyn inta badan ay ku yeelanaysaa dadka aan muwaadiniinta Maraykanka ahayn haddii ay geystaan arrintaasi. Waan idinla wadaagayaa maxay tahay, iyo tan kale oo dadka dambiilayaasha marka la xiro iyadoo aan wax damaanad ah aan laga dhigin oo lacag ah oo cash ah la iska soo daayo, oo madaxweynuhuna wareegto uu ka soo saaray. Kiiskii ninkii u dhashay waddanka El Salvador ee Kilmar Abrego Garcia oo weji kala yeeshay kadib markii saaka mar kale ciidamada ICE ay xireen. Maxaa loo kala dooradsiinayaa laba wadan oo midna uu yahay Costa Rica, midna yahay Uganda, in loo masaafuriyo? Arrintaasina waan idinla wadaagayaa iyo qareenadiisa oo dacwad gudbiyey. Waxaan ognahay waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday in uu leeyahay waxaan la dagaalamayaa dembiyada kala duwan ee Maraykanka ka dhacaya. Waxaan ognahay 11-kii bishan in ciidamada ilaalada qaranka uu howlgeliyey caasimadda DC, islamarkaana ayn hadda ciidamo gobollo kala duwan ka yimid ay joogaan caasimadda DC oo dadka dambiilayaasha ay qabqabanayaan. Weliba hadda waxaa loo ogolaaday in ay hub qaadan karaan. Haddaba Trump maanta laba wareegto ayuu Aqalka Cad ku saxiixay. Wareegtadan waxa ay tahay micnaheedu, midda koowaad haddii aan idinla wadaago oo dadka waddankan aan u dhalan saameyn aad ugu badan ku yeelanayso, waxa ay tahay amarkan Madaxweyne Trump oo maanta saxiixay waxaa lagu bartilmaameedsanayaa dadka aan muwaadiniinta Maraykanka ahayn. Waa dadka aan baasaboorka haysan amaba aan dhalashada haysan. Waxaana maamulku uu weydiisanayaa in dadkaasi loo diido amaba laga mamnuuco lagana kansalo haddii ay fiisayaal waddanka ay ku joogaan. Sababta gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Iyo sidoo kalena haddii xitaa green card ay haystaan, markaasi kadib laga mamnuuco in dhalashada Maraykanka ay qaataan, islamarkaana loo diido waxyaabaha benefitska ah ee la siiyo lagu caawiyo dadka soo galootiga ah, amaba waddanka laga saaro dadkaasi muwaadiniinta aan ahayn haddii lagu helo inay ceebeeyeen calanka Maraykanka. Macnaha dadku markay mudaharaad samaynayaan dad baa calanka gubama, sooma? Qofkii lagu arko marka oo muwaadin Maraykanka aan ahayn, micnaheedu waxay tahay waddanka waa laga masaafurin karaa calanka Maraykanka isagoo gubaya haddii la arko. Mudaharaadyadii u dambeeyay hadda jaamacadaha laga sameynayay arrintaasi ayaa lagu arkay. Marka intaasoo tillaabo ayay mutaysan karaan dadka aan muwaadiniinta Maraykanka ahayn oo lagu helo inay dhibaato u geystaan calanka Maraykanka. Wareegtada maanta Madaxweyne Trump uu saxiixa ayay ahayd dadkaasi in loo diido amaba laga mamnuuco fiisayaal haddii ay haystaanna laga kansalo, haddii green card ay haystaanna loo diido inay baasaboorka ay qaataan haddii lagu helo arrimahaasi. Marka arrintan caqabad dhinaca sharciga ayay keeni kartaa, maxaa yeelay maxkamadda sare ayaa sanadkii 1989-kii waxay ogolaatay in qodobka koowaad ee dastuurka ay ku jirto in aan dadka calanka guba dastuurku uu ilaalinayo oo micnaha ay ku jirto arrintaasi xorriyatul qowlka. Marka Trump arrintaasi dhinaca sharciga marka la yidhaahdo caqabad weyn ayaa uga iman karta, laakiin wareegtadaasi waa uu saxiixay. Dhinaca kale, wareegtada kale waxay tahay Madaxweyne Trump ayaa waxa uu leeyahay maamulku waa inuu tillaabo ka qaadaa magaalooyinka dhaqan geliya. Qofka marka la xiro, dadka qaar damaanad ayaa lagu soo dayaa, laakiin dadka low income-ka oo lacag fara badan haysan markay dembi galaan, macnaha waxay tahay iyadoo wax lacag cash ah oo damaanada aan laga dhigin ayaa lasoo fasaxa. Arrintaasi wuxuu yidhi Trump gabi ahaanba cashless bailka waa in lasoo gabagabeeyaa. Waxaana uu sheegay in magaalooyinka ku guuldaraysta lacagaha dowladda federaalka ay siiso laga joojinayo. Arrintaasina waxa uu ku amray wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi. Uu sheegay arrintaasi waa inay tallaabo ka qaataan, laakiin lama oga tallaabada ay qaadayso waa tillaabo nuuce ah. Marka caasimadda DC ayuu marka hore uu ku yiri waa in arrintaasi laga dhaqangeliyaa. Waxaana uu sheegay in ciidamada hadda jooga qofka ay soo qabtaan sharciga lala tiigsadaa oo xabsiyada federaalka ah la geeya. Magaalooyinka kale ee wadankana sidoo kale, inta badan magaalooyinka dimuqraadiga ayay arrintaasi ka jirtaa, iyaguna waa inay sidaasi oo kale sameeyaan. Haddii dadka dambiilayaasha, waxa uu yidhi Trump, inta la xiro Kabacdina la iska soo daayo iyadoo wax damaanada aan lagu soo daynin. Qofku haddii uu sheego inuu ogolaado inuu maxkamad ka soo hor muuqanayo waqtiga loo qabtay, waa la iska sii daayaa bilaa damaanad la'aan. Marka arrintaasi waxau yidhi caqabad ayay ku tahay amniga dadka marka dembi lagu qabto oo la xiro ayaa waxa sida muuqatana arrintaasi waa arrin saxa. Haddii dembi lagu qabto qofka, bilaa damaanad in la iska sii daayo dhibaato kale ayuu geysan karaa. Marka arrintaasina waxau yidhi Trump waa in gebi ahaanba meesha laga saaraa. Marka wareegtooyinkan uu saxiixayay labada dhinac waxaa ka taagnaa dhinac wasiirka amniga gudaha Kristi Noem iyo wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, dhinaca kalena waxaa ka taagnaa madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wasiirka cadaaladda Pam Bondi, sida sawirkan aad ka aragtaan. Marka labadaasi wareegto oo kala duwan ayaa Trump uu maanta saxeexay. Mid waa qofkii calanka guba oo aan muwaadin Maraykanka ahayn oo soo galooti ah, in haddii uu green card haystana baasaboorkii loo diidi karo, haddii uu viisa haystana fiisihiisa lagala laaban karo, walow arrintaasi dhinaca sharciga ay caqabad ku keeni karto. Trump hadda waxa uu ku hanjabayaa in qaar ka mid a gobollada dimuqraadiga ah uu ciidamada militariga ilaalada qaranka uu geynayo. Hadda caasimadda DC gobollo fara badan ayaa ciidamo usoo diray. Louisiana ay ka mid tahay, Mississippi 200 ayay usoo direen, Ohio 150 ayay usoo direen, South Carolina 200 ayay usoo direen, West Virginiana 350 oo ciidamo ah oo ilaalada qaranka ayay usoo direen. Marka Trump hadda waxa uu leeyahay magaalooyinka ay ka mid tahay New York oo dimuqraadi ah, Chicago oo dimuqraadi iyo Baltimore oo sidoo kalena dimuqraadi iyo Oakland, California, dhammaantoodba magaalooyinkaasi oo ku kala yaala gobolada New York, Illinois, Maryland iyo sidoo kalena California ciidamada ayaan u dirayaa, maxaa yeelay dembiye aad u fara badan ayaa ka jira. Maxaa dhacay? Magaalooyinka Republikaanka ama gobolada Republikaanka dembi kama dhaco, magaalooyinka dimuqraadiyiinta oo keliya ayuu ka dhaca. Marka guddoomiyaasha goboladaasi sida Kathy Hochul, JB Pritzker, Wes Moore, dhammaantoodba iyo Gavin Newsom waxay leeyihiin okay, soo soco. Marka sida sharciga ah madaxweynuhu ciidamada ilaalada qaranka gobol uma dayi karo ilaa iyo guddoomiyaha gobolkaasi uu ka codsado. Bishii July waxaan ogeyn California inuu geeyey magaalooyin fara badan, arrima dacwad uu ka gubiyey guddoomiyaha gobolkaas, ilaa haddana dacwadii maxkamadda ay taalo. Marka caasimadda DC lama mid ahan, because caasimadda DC waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka inta badan marka la eego, waayo xarumihii dowladda ayaa ku yaala, islamarkaana guddoomiye gobol ma lahan, xubno laga soo doorto kongareskana ma lahan, mayor oo keliya ayay leedahay. Walow hadda iyaguna dacwad ay gudbiyeen laga ogolaaday oo layidhi isxukunkooda waa in loo madax banaaneeya. Marka xitaa booliskii la hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda markii dambe waa la madax banaaneeyey oo howshoodii si caadiya ayay caasimadda DC u wataan. Marka Trump hadda waxa uu leeyahay dhammaanba goboladaasi dimuqraadiga ciidamada ayaan u diri doonaa, because dembiye aad u fara badan ayaa ka jira. Ugu dambeyntii, ninkii Kilmar Abrego Garcia ahaa oo Jimcihii laga soo daayay xabsi ku yaala Nashville, Tennessee, Sabtidii iyo Xaddiina qoyskiisa la qaatay, ayaa saaka waxa uu ballan ku lahaa xarun ciidamada ICE ay ku leedahay magaalada Baltimore ee gobolka Maryland. Qoyskiisa Maryland ayay ku nool yihiin. Marka ciidamadii ICE waa ay qabteen. Ka hor inta uusan tegin, dad 200 gaaraya oo familkiisa iyo taageerayaashiisa u badan iyo qareenadiisa ayaa maxkamadda horteeda isugu yimid. Halkaasi ayuuna kula hadlay, uuna uga mahad celiyey sida markasta ay u garab taagan yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan wax dembiya lahayn dembiyadan lagu eedeynayo inuu kooxaha gangiska MS-13 uu ka tirsan yahay iyo inuu dadka muqalasnimo uu ka shaqayn jiro, dadka drugs, hub iyo dad sharci darra ah uu wadanka soo gelin jiray. Marka qareenadiisu islamarkiiba waxay xareeyeen codsi maxkamadeed oo ay leeyihiin ilaa iyo kiiskiisa magangelidoonka go'aan laga gaarayo wadanka lagama masaafurin karo, iyo sidoo kalena in ilaa iyo laga gaaro Arbacada 4ta galabnimo in kiiskiisa inta maxkamadii ay dhegaysanayso aan wadanka laga masaafurin karin. Dowladdu waxa ay leedahay Kilmar Abrego laba dooq midkood ayaan siinaynaa. Ninkan dembiyada lagu soo eedeeyey ee federaalka inuu dad wadanka sharci darro kusoo geliyey, hub iyo caruur iyo weliba dad MS-13 ka tirsan oo muqalasnimo ku shaqaynayay, haddii uu dembigaasi qirto waxaan u masaafurinaynaa wadanka Costa Rica oo qaxooti ahaan u qaabilaya. Laakiin haddii uu dembigiisa qiran waayo, wadanka Uganda ayaan u masaafurinaynaa oo ka ogolaaday Maraykanka dadka aan dembiga lahayn inay usoo masaafurin karaan. Trump waxaan ognahay wadamo fara badan ayuu heshiis la galay oo ah in dadka aan wadankooda wadan aysan dhulan oo ah wadan saddexaad in loo masaafurin karo, xitaa maxkamaddu waa tii u ogolaatay. Marka hadda Uganda waxay leedahay ninkaasi waan qaabilaynaa maadaama uusan wax dembiya lahayn. Hadda qareenkiisuna waxa uu yidhi ninkan Wadamadaasi la leeyahay waa la geynayaa, yaa u damaanad qaadaya inuu ammaan ku helayo? Marka hadda 2 maalmood uu qoyskiisa la joogay Kilmar Abrego Garcia, mar kale xabsi ayaa lagu celiyey oo ciidamada ICE ayaa xiray, laakiin qareenadiisu waxay ku dadaalayaan sidii aan labadaasi wadan ee Costa Rica iyo Uganda midkood aan loogu masaafurin lahayn, oo dowladdu ay leedahay ninkan haddii uu dembigiisa qirtana Costa Rica ayaan geenaynaa, haddii uu qiran waayana Uganda ayaan ka tuuraynaa, oo ah laba wadan oo uusan weligiis tegin. Ninkan El Salvador ayuu kasoo jeedaa. Dowladdu bishii March ayay u masaafurisay wadankiisa. Markii hore dowladdu waxay tiri si qalada ayaa lagu masaafuriyey, laakiin markii dambe waxay yidhahdeen ninkan waaba dembiile. June ayaa wadanka dib loogu soo celiyey. Ilaa iyo June hadda xabsi ku yaala Nashville, Tennessee ayuu ku xirnaa. Jimcihii ayaa la soo daayey. Maanta oo Isniin haddana mar kale xabsigii ciidamada ICE ayaa dib loogu celiyey. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha ninkaasina waa idila socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.